Maalmahan dalkii iyo dadkiiba u qabsatay oo maalmihii lasoo dhaafayna aan research ku sameynayey oo aan doonayey inaan bal xogaha ugu dambeeyay iyo wixii inaan kasoo ogaado. Ciwaanka title-ku laba arrimood keliya ayuu quseeyaa. Kow, waa wixii hadda socda, xaaladaha ugu dambeeya, xaggee wax marayaan. Second, arrinta faragelinta ah ee Soomaaliya loo doonayo in lagu sameeyaa maxay tahay, xaggee maraysaa, madaxweynuhu see buu arrintaa u wajahay? Ayadana warbixin aad iyo aad muhiim u ah ayaan doonayaa inaan kasoo gudbiyo, waana qaybta ugu ballaaran muuqaalkayga. Soo dhawaada asxaabta meel walba joogtaan. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad gaarsiisaan walaalaha kale Soomaaliyeed ee markaa ayaguna Facebooka ku jira, si ay markaa inoola daawadaan muuqaalka, ayaguna ay marka wax uga faa'iidaan, annaguna uu inoogu noqdo barnaamij intaan ka yara ballaaran. Haddii aan markaa u galo arrinteennii ama topic-geennii, waxaad arkaysaa maalmahan dambe oo dhan waxaa si qaldan loo turjumayaa waxa ay beesha caalamka tahay, waxa ay Qaramada Midoobay yihiin iyo xiriirka dowladnimada Soomaaliya kala dhexeeya waxa uu yahay. Waxaad mooddaa in dadka laga dhaadhiciyey inay beesha caalamku dalka leedahay, inay inoo taliso, inay qasab tahay inaan raacno waxa ay doonayso. Waxaan arkay dad dhallinyaro ah oo aan isleeyahay dad xataa iskuul aaday ma aha, oo meel walba kusoo qori wax loo yaqaano chapter 7, oo aan xataa aysan ka dhaadhicinin waxa chapter 7 ku qoran, ama laga yaabo inaysan wakhti gelin oo aysan akhrinba waxa chapter 7 uu ka hadlayana. Waa macluumaad yar oo intaa la eg weeye. Waxaan rabaa marka inaan bal ku bilaabo si aad ka ogeydeen muuqaal aan maalin hore aan ka sheekeeyey. Wixii aan ka hadlayay marka waxay ahaayeen keliya sida madaxweynaha istaraatijigii uu u wajahay Axmed Madoobe iyo Deni, sida markaa loo hareereeyey oo maanta ay u yihiin niman hareereysan, wax option aan haysanin. Waxaan rabaa maanta inaan barnaamij nooca oo kale ah asna aan ka sheekeeyo oo la xiriira barnaamij aad interesting u ah oo la ayadanoo ah sida madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dowladaha faragelinta Soomaaliya ku hayay, sida uu ula macaamilay iyo hadda halkay xaaladdu ay marayso. Waxaan isleeyahay waa meesha dadku ay ka fahmi la'yihiin waxa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ay yihiin, waxa dowladaha reer galbeedka ee Xalana jooga ay yihiin. Dadku waxay la fahmi la'yihiin, waxaa ka maqan baan isleeyahay picture-kii sare ee ahaa xaggee waxaan laga soo bilaabo. Markii aad doonaysid inaad wax aragto, haddii aad taleefonkan aad doonaysid waxaa ku qoran inaad akhriso, haddii aad indhaha iska soo geliso waxaa ma arkaysid. Waxaad ku arki kartaa inaad iska fogeyso taleefonka. Wax walba object markaa rabto inaad fiiriso, qaabka u fiican loo arko waa in la iska fogeeyo. Waxaan rabaa marka inaan bal xoogaa bal horta beeshan caalamka iyo aan idinka fogeeyo oon idin tuso waxaa meeshaan ku jira si aad u fahantaan. Waxaa jiray waraysi uu madaxweynuhu bixiyey 2018-kii horraanteedii mar uu tegey magaalada Nairobi oo uga hadlayey madaxweynaha arrimaha faragelinta uga hadlayey. Dadka reer Nairobi jaaliyadda ah ayaa casho u sameeyey. Marka madaxweynaha ayaa la kulmay. Kabacdina madaxweynaha wuxuu oga sheekeeyey sida uu doonayo iyo xaaladda uu ku jiro markii laga hadlayo arrimaha faragelinta ayuu ka sheekeeyey. Waxay ahayd hadalkaa hadal muddo badan la xasuusnaado, laakiin dadku xoogaa waxaad mooddaa inay funny iyo comedy iyo joke keliya ay u maleeyeen oo aysan wax kale ku dhex jirinin. Haddii aan idin xasuusiyo, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay maalinka waxay ahayd waxa uu dalka Soomaaliya ka soo qaaday inay tahay sidii beer biyo lagu furay oo janaaladeedii ama kanaaladeedii biyo inta lagu furay beertii oo dhan ay biyo hareeyeen oo wax ka soo baxaya aysan jirinin. Sidii xal loogu heli lahaa ayuu Soomaaliya ayuu ku mataala madaxweynuhu. Wuxuu yidhi marka haddii aynu doonayno inaynu Soomaaliya xal ka helno oo waxa ku jira sidii beertaa aynu markaa intifaacsanno, waa inaan marka hore aynu horta kanaalada ka xirno biyaha ah, kabacdina aynu isku dayno inaynu ka dhurno marka biyaha ku dhex jira. Haddii aynu samayno, yidhi, markaa biyihii ku soo socda inaynu dhurno, waxaan la mid noqonaynaa qof waalan oo kale, mana istaagayaan biyahan, waayo meesha ay ka imaanayeen baa weli biyo ka soo socdaan. Dadku marka inta badan waxay u masaalayeen keliya arrimihii Itoobiya iyo heshiiskii dowladda, laakiin waxaa jira xogo intaa ka waaweyn oo gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya ku haraysan baa jira oo dhan walbaba maanta inaga taagan, meel walbana xaaladdu meel bay ka maraysaa. Haddii aan isku dayo marka inaan ifiyo, saddex qaybood baa ugu weyneyd, laakiin dagaalku ilaa iyo shan qaybood buu ka socda oo arrimaha ah. Dowladaha dariska qayb bay ahayd, Dowladaha Carabeedna qayb bay ahayd. Hay-ado madax bannaan oo ayaguna arrimo tuuga ah dalka ka wadana qayb bay ahaayeen. Beesha caalamkuna qayb bay ahayd. Qaramada Midoobena qayb bay ahaayeen. Shantan group waxay ahaayeen shanta group oo sida dhabta ah dowladnimada Soomaaliya abuse-ka ku hayay bay ahaayeen 30kii sano lasoo dhaafay. Madaxweynuhu marka qaabka u wajahay qaacidadii aan xoga ka helay idiin sawiri doonana ayaa runtii waxay ahaayeen waxyaala cajaa'iba, waana waxyaalaha inta badan igelinaya dareenka dalka inuu soo laabanaya ah. Waxyaalaha aan doonayo aan ummadda tuso ayay ka mid yihiin. Qaacidadii marka madaxweynuhu uu isticmaalay waxaa principal u ahaa saddex option. Dowladaha ama hay-adaha, kow optionkood wuxuu ahaa in lala dagaalamo. Optionka koowaad buu ahaa. Optionka labaadna wuxuu ahaa in markaa lala heshiiyo oo haddii ay jirto in wax la kala bedelan karo si ay dhibaatadan u istaagto in markaa arrinta la qaato. Saddex kuwa ugu weaksan bay ahaayeen in ayagaa markaana toosh lagu shido ama caalamka la tuso si ay waxaan ay hayaan u joojiyaan. Saddexdaa qaacida ayuu madaxweynuhu u isticmaalayay gebi ahaanba dowladihii Soomaaliya faragelinta ku hayay, hay-adihii iyo cid walbaba. Laba labaan isku raacin doonaa. Marka dowlado waxaa jiray madaxweynuhu uu dagaal la galay baa jiray. Kow waxaa ka mid ahaa dowladuhu dagaalka la galay dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraat. Laba dowladood madaxweynuhu dagaal caadi ayuu la galaa. Kenya waad ogeedeen wixiina kala qabsaday, inkastoy jirtay arrin kale oo badeed, laakiin haddana wixii ay Kenya wadeen waxay ahayd arrin in laga dagaalamo mudan bay ahayd. Ciidan fara badan buu madaxweynuhu halkaa geeyey, qaadkii loo qaadayey buu xiray. Dagaal aad u fara badan buu madaxweynuhu la galaa. Inuu wax nabada ka qaato wuu diiday Kenyaanka. Sidoo kaleeto Imaaraadku madaxweynuhu wuxuu la galay dagaal, wuxuu xiray xeradoodii Xamar ku taallay, wuxuu ceyriyey siyaasiyiintoodii oo dhan, wuxuu joojiyey wax alla wixii dekad ahaayo mashaariic ay ka wadeen o dhan buu joojiyey, wax alla wixii ay dalka u qabanayeen oo dhan joojiyuu yidhi. Waxaa gacanta lagu dhigay lacaga aad u fara badan oo ayagu ay leeyihiin. Ayaguna dagaal sida Kenya, maadaama isdaris noola ahayn, laakiin dagaal asaguna kaa aan ka yareen baa lagu qaada. Labadaa dowladood marka qaabkii loo joojiyey dagaal bay ahayd. Waxaa kaloo jira marka laba dowladood oo kale oon ku ahayn oo ah Etoobiya iyo nimanka loo yaqaano isku qaab waxaa loo xalliyey arrinta Etoobiya iyo arrinta Khatarna isku qaab baa loo xalliyey. Dad badan baa waxay u qabaan dowladdaynu hadda saaxiibaha nahay ee Khadar la yidhaahdo la joogitaanka ee madaxweynaha la joogto. Dad badan baa waxay u fasiraan oo aan aad ula yaabay, aan isleeyahay ma oga halka loo socdo iyo halka laga yimid, inay madaxweynuhu iyo ninkan odayga Fahad Yaasiin la yidhaahdaa ay ayagu ama maamulaan ama ay soo saaritaankoodii ay la shaqeeyeen ee qayb weyn ay noocaa tahay bay u qaadaan. Laakiin dhiil baa jiray caalamiya oo la ogsoon yahay oo dad African Intelligence iyo meelaha sirdoonka wararkooda lagu qoraa dhan uu yaallay baa jiray oo aad caan u ahaayoo la sheergelinayay baa jiray. Arrintan marka haddii aan tusaalay, waxay ahayd dowladda Etoobiya dadku waxay u qabaan in annagu barinay oo annagu aynu u baahnayn, laakiin is ayada noo baahnayn bay u qabaan, laakiin xaqadu maysan ahayn. Etoobiya Soomaaliya baahidii ayadu ay inoo qabtay baa ka weyn annaga baahidii aan u qabnay. Etoobiya markii uu madaxweynahan Farmaajo yimid, Abiy Axmedna uu dalka qabsaday, waxaa ka socday arrimo aad khatar u ah oo inay burburaan bay ku dhowaayeen. Markii TPLF-ta laga soo tago gudaheeda wixii ka socday, waxaa jiray labadan dowladda Carabeed, Masaarida iyo Suudaantu, labaduba waxay ka dagaashanaayeen biyo xireenka ay Etoobiya samaynayso in lala dagaala qasdi masti bay u arkeen. Dagaal caadiha ku socday waxaa jiray. Marka meesha keliya oo Masaaridu ay ka burburin kareen Etoobiya ama projectiga ay ka joojin kareen Soomaaliya ahayd. Waxay marka Masaaridu raajicinayeen inay xarun bay Soomaaliya ka helaan oo Etoobiya ay kala dagaalaan, maadaama Soomaalidu iyo Masaaridu ay saaxiibo ahaayeen. Abi Axmed iyo Farmaajo waxbay kala beddesheen. Abi Axmed wuxuu yidhi, "Make sure, Farmaajow, inaadan nimankaa iisoo raacinin. Anigana waxaan kuu ballan qaadayaa inaan dhibaatada aan Etoobiya lagugu hayn jiray aan kaa daayo." Waxbay kala beddesheen. Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu ballan qaadayaa dad faragelinta iga dayso inaan la iga kaa soo gelin dhankayga oo dhibaato aysan kaaga imaan." Masaaridu Itoobiyaanku wax shuqula kuma leeyahy, isdagaala ama buraanbura adinka idiin taala. Halkaasay horta masaalixdoodii ku istaagta. Saddex jeer la afar jeer bay yimaadeen sida xogaha lagu sheegay Masaaridu, waan loo diiday inay Soomaaliya ka samaystaan waxbayse. Etoobiya dagaalkeedana bannaankan ka taaganahay buu madaxweynuhu ku yahay. Taa horta waxay ahayd arrinta Etoobiya inaga xirtay.
Sidoo kale nimankan la yidhaahdo Khadariyiinta, Sacuudiga iyo nimankan loo yaqaano iyo Imaaraadka ayaa dhibaato ku waday. In la burburiyo ayaa marar badan isku dayay. 5-tii sano ugu dambeysay waa laga shaqaynaya in la burburiyo, almost 6-dii sano ugu dambeysayba ula booca loogu tukubayay. Imaaraadku inay meelahan bases ka samaystaan, muhiimadda ugu badan ay lahaayeen waxay ahayd inay helaan base ay ka burburin karaan nimanka ayaga ah. Laakiin madaxweynuhu waxa uu ola dagaalay Imaaraadku waxay ahayd Khadariyiintu iyo mataqaanaa inay mataqaanaa Soomaaliya maadaama ay ku jireen inay ayagan aan shartooda ka ammaan helno oo aanan Imaaraadka u ogolaanin inay Khadariyiinta iyo halkaa laga weerar tago oo dalkeennu uusan noqon dal dowladaha kale laga weeraro. Soo labadaa dowladna isku qaab baa loo xaliyey. Sacuudiga iyo Jabuutina isku qaab baa loo xaliyey. Halkayga dhegaysta, Jabuuti waxay ka mid ahayd dowladaha sida qalqallooca ah Soomaaliya wax uga raadiyey ahayd, Sacuudigana sidoo kale. Laakiin labadooduba shaatigooda may doonaynin in la wasaqeeyo. Toosh baa lagu shida labaduba, caadi baa loogu qarxiyey si public ah, way carreen labaduba. Awalna qadiyadoodu qadiyad fog maysan ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad isku dayaya inay Soomaaliya u sheegaan inay dadka ka taxadaran yihiin, laakiin labujiilanaya ay ahaayeen. Waxaa soo haray nimankan Eritreyaanka la yidhaahdo. Ayaguna hal sharuudoo yar oo gooniya fuuteen, ayagana waa loo fuliyay. Ayaguna dhibaatay nagu hayeen, waa lagu kala baxa. Waxay xogu sheegayaan in Eritreyaanka nimanka la yidhaahdo ay Soomaaliya soo gelin jireen hub iyo dhaqaalo oo ay Al-Shabaabka siin jireen, maadaama ay way cunaqabateyn saarnayd, marar badanna arrimo crime lagu helay. Dhibaatada ugu badan oo laga soo sheegi jiray waxay ahayd inay Al-Shabaabku ay fidhigaran jireen, ay wax siin jireen, dhaqaalo iyo hub way siin jireen. Ilaa hadda mar dhowr waxaa la sheegi jiray inay saraakiishoodu ay tegi jireen intii dowladda Farmaajo ka hor. Ayagu marka waxay u baahnaayeen, cunaqabatayn baa haysatayoo waxay rabeen in cunaqabataynta laga qaado. Dowladaha caalamkay aruurinayeen si ay Qaramada Midoobay uga helaan cod dhan oo looga qaadi karo markaa waxaa loo yaqaano cunaqabatayntii saarnayd Soomaaliya. Marka iyo dowlado lamida ayay aruuriyeen, Soomaaliyana way kala shaqaysaa. Markii dambena waa loo ogolaaday, inkastoo haddana lagu celiyey. Laakiin qadiyadoodu qadiyad adag maysan ahayn markii kuka loo fiiriyo. Muhiimaddu marka waxay tahaa inaan idin fahansiiyo dowladaha noocaaya arkaysaan dariska nala ah, dhibaato badan buu madaxweynuhu ka soo maraa inta aan loo soo jeensan gudaha dalka in laga ammaan helo shartooda. Waana qaabka keliya oo madaxweynuhu markaa uu u arkay in Soomaaliya xal looga heli karo gudaheeda. Markii Carabtii la dhameeyey, dowladii dariska la dhameeyey, intaa kuma joogsanin. Waxaa ka dhib badnaa oo ka musiibaysanaa hay'ado ay leeyihiin dad ajaanibah, laakiin magacyo Soomaali watay, gudaha Soomaaliya ka shaqayn jiray. Kulligoodna markii aad fiiriso pages-kooda iyo meelaha ay wax ku soo qoraan iyo website-yadooda, waxay ka midaysnaayeen waxyaalaha ay qabanayaan. Kulligood waxay dhahayeen: "Waxaan aruurinaa xogo macluumaad ah oo ku saabsan dadka Soomaalida." Maxaan ka aruurisaa? Maxaan ka aruurinaa xagga waxbarashada, xagga abaaraha, xagga dowladda, mataqaanaa dowladnimada, xagga musuq maasuqa, kan keer. Laakiin waxba kama jirinin. Magacyo Soomaaliyeed bay watay, laakiin Soomaali maysan ahayn. Sahan baa ka mid ahayd, midaan had dambe magaca dambe ayadana yeelato Heritage yadaa ka mid ah. Aad bay u badnaa, ilaa lix xabbay ahaayeen sida la sheegayo. Hay'adaha marka waxyaalaha ay samayn jireen way fara badnaayeen, laakiin muhiimadoodu waxay ahayd markii madaxweynaha uu yimid horta kulligood dalka waa laga ceyriyay markii Heritage laga reebo, oo hadda ayadan u xubsiibatay inay tahay waxaa loo yaqaana xisbi siyaasadeed bay u xubsiibatay. Markii horena waxay ahayd hay'ad cilmi baaris bay sheeganaysa, haddana waxay noqdeen xisbi siyaasadeed bay noqdeen, oo waa arkayseenoo shirar siyaasadeed bay ku baaqayaan. Wararka xataa qaar baa sheegaya in la doonayo in loo register gareeyo ase xisbi siyaasadeed. Hay'adaha markaad arkaysaan Soomaaliya markaa joogay ee magacyada Soomaalida intooda badan ba leh ee ajaaniibtu ay ku shaqaysato isku jirtaa, waxyaalihii ay samayn jireen waxay ahaayed in ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay u gudbiyaan waxyaala fake ah. Haddii abaarta ay doonayaan inay information ka gudbiyaan, waxay gudbin jireen lacagtii loogu talagalay lacag ka badan bay gudbin jireen. Meesha commission bay ka lahaayeen, tuuga ayay ahaayeen. Midkan Aljaziira ka hadla ayaa hadda ugu badan oo qoladan Sahan Group la yihahdo ku jira. So marka niman badan oo isku tegay bay ahaayeen. Gebi ahaantoodba hadda Nairobi joogaan, Soomaaliya midna ma tegi karaan. Hal midoo ka mid ah Soomaaliya ma tegi karo. So ayagaasna dhibaato badan bay Soomaaliya ku hayeen, waayo waxay ahaayeen niman dilaalinay ahaayeen oo sheega inay haystaan informationkii loogu talagalay. Dowladdu markay kuwa cayrisay, Ayay marka wasaaradda qorshaynta waxay ku hoos samaysay wasaarad kale oo la yidhahdo wasaaradda statisticska, oo aruurisa datada loogu baahan yahay dalka in laga helo. Haddii Qaramada Midoobey ay u baahan yihiin macluumaad waxbarasho, hadday u baahan yihiin midka isheeg xanuunka COVID-19-ka, hadday midka amniga u baahan yihiin, waa in wasaaraddaasi statisticska loo tago. Ayada bisaa laga soo qaadi karaa, meel kale lama geyn karo. Laakiin awal hay-adahan ajaanibta ah oo weliba licensega la wada siiyey, dowladihii hore ay siiyeen, ayaa authoritygaas lahaa inay ayagu waxa ka sheekeeyaan. Laakiin maanta ayagoo dhan waa la jaraa. So ayaguna qayb la yaqaano ayay ka ahaayeen dhibaatada markaa faragelinta Soomaaliya ay ku haysay. Kuwaana meeshii waa laga saaraa. Laakiin waxay hadda marka ayagu ay noqdeen sidii kooxihii mucaaradkaay oo kaleo Aljaziira iyo TVda Soomaaliya 24/7 ka soo qaylinayaan. Waxaan arkay mid maalin ku haya Soomaaliya 1991 bay ku laabanaysaa. Waa nin foreign oo Canadian. Yaa baray? Waa loo sheega. In wuxuu fahmayaa sida ay wax loo wajahaya ayaa u baxay. Taana marka arrin kale ayay ahayd oo la ogaa meesha ay ka soo bilaabatay, meesha ay ku dhammaatay arrinta. Laakiin ugu dhibka badan oo hadda qaybta ugu badan ka socota waxay tahaa waa nimankan beesha caalamka la yidhaahdo iyo nimankan Qaramada Midoobay la yidhahdo. Dadku isku mid bay u qabaan, laakiin waa kala group. Way isla shaqaystaan, wayna kala shaqaystaan. Nimankaa dagaalkoodu madaxweynuhu wuxuu ku horumaray nimankan Qaramada Midoobey la yidhaahdo, waayo ninka u sarreeya Qaramada Midoobey ee Soomaaliya joogaa shaqadiisu waxay hoos tegi kartaa keliya shanta branch oo Qaramada Midoobey ay leeyihiin ayay hoos tegaysaa. Midna kuma jirto arrimo siyaasadeed. Ninkii hadda la cayriyey marka wuxuu ahaa nin heer gaaray oo gaaray inuu meesha Soomaalida ay ku shirayso oo shirarka dowladeed inta fadhiista asagu go'aan ka gaara halka loo socdo. Waxaan xasuustaa isagoo inta Baydhabo taga, Cabdiweligaas iyo ninkii la odhan jiray Shariif isugu yeera oo markaa kala hadla arrimaha siyaasadda. Waa maalinkii uu lahaa hadalkii taariikhda reebe ee lagu cayriyey, uu lahaa Muqdisho Soomaaliya ma aha iyo maxaa la dhahaa, Muqdisho isna Soomaaliya, Soomaaliya isna Muqdisho. Maalinkii uu sidaa lahaa shir buu kula jiray maamul goboleedyo dowladda ka gadowday oo Baydhabo fadhiya oo ku haya mucaarad baa nahay ayuu dhex fadhiyey maalinkaa, positionkaasuu fadhiyay. Maanta marka midka jooga markaad fiiriso meesha lagu shiray ma tegi karaa? Ma tegi kara. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Dagaalkii lasoo galo dheeraabaa keenay. Haddaan dagaalkaa lasoo geli lahayn marka positionkan maanta lama imaadeen. Nimankaa marka la yidhaahdo Qaramada Midoobay mashruucoodu waa mashruuc guda ballaaran. Dadku waxay ka yaqaanaan keliya nimankan loo yaqaano Golaha Amniga Qaramada Midoobay, laakiin ilaa iyo shan group weeye. Meeshaana qayb badan oo ka mid a aan ku hayaa. Shanta groupna waa shan group oo la yaqaano oo intooda ugu badanna waxaa ka mid a nimanka la yidhaahdo General Assemblyga iyo Security Councilka iyo Economic and Social Councilka iyo waxyaalaha la midka ah. Shaqooyinka ay nimankaa qabtaan oo dhan markii Soomaaliya la isku daro, waxaa la rabaa inay Soomaaliya ka qabtaan iyo waxa ay qaban jireen aad bay u kala fogtaha. Waxyaalaha loogu talagalay inay ka qabtaan oo shaqooyinkooda ay tahay dhabta ah waxaa ka mid ah kow, maintain the international peace and security, to protect the human rights, to deliver, maxaa la yidhahdaa, the humanitarian aidka, to support the sustainable development and climate action, to uphold the international law. Bilmacnaa waxaa weeye, number one, waa inay ay ilaaliyaan waxa loo yaqaano nabadda iyo security-ga, inay ay protect gareeyaan the human rightska ama xuquuqda aadamaha, inay keenaan waxa loo yaqaano aidka dadka u baahan yihiin oo dhibaataysan, iyo midda ugu dambayso ah inay ama xushmeeyaan ama kor u hayaan ama ay qadariyaanba sharciyada caalamiga ah. Arrimaha markii aad fiirisa marka kuma jirto midna ka mid a inay dowladda Soomaaliya farageliyaan. Xuquuq oma laha, sharcina oma laha, dadkuna way garanayaan. Waa basic, this is a basic knowledge wey. Qof kasta oo Google-ka galana wuu soo heli karaya. Waxaa soo baxday marka brobagando culus oo nimankan ku saabsan baa soo baxday, and I will tell you marka halka ay wax isaga xiran yihiin. Waxaa dhan u soo maraya waxaa weeye inaan idiin bayaamiyo halka ay wax isaga xiran yihiin dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Halka ay isaga xiran yihiin waa xaggee? Dadkan u yeeranayase maxay daliishanayaan? Waxa ay daliishanayaanse maxay yihiin bu wey. Marka meesha aan raba inaan qaybtan ku soo koobo intaanan u gudbin arrimaheenna kale ama qaybaheena kale ee barnaamijka.
Shantaas branch oo ka mid ah Qaramada Midoobay, hal branch oo ka mid ah, walow la yidhaahdo waa branchiga ugu weyn ama waa qaybta ugu weyn Security Councilka, hal qayb oo ka mida weeye. Halkaa qayb marka ayaa shaqadeedu marka waxay ka mid tahay in dowladaha Qaramada Midoobay ka tirsan mid ka mid ah haddii uu ku yimaado qalqal iyo nabadgelyo la'aan oo dowladnimada dalka ka jirta ay halis gasho, inay usoo gurmadaan. Waa waxa marka dadka loo sheegayo chapter 7-ka la sheegayaa waa intaa wey. Waa haddii dowlad ka mida dowladaha Qaramada Midoobay ka tirsan loo baqo dowladnimadeeda inay burburto. Maaha dad in la laayo, maaha, dowladnimada inay burburto wey. Oo yaa burburinaya? Maybe groups ka mid ah dadka dhulkaa degan, maybe dad kale ku soo duulay, maybe dad kaleeto. Laakiin haddii dowladnimada loo baqo inay burburaysa la arko, inay caawiyaan baa loogu talagalo, kuna soo celiyaan dalka markaa position kale uu joogay. Shaqadoodu waa intaa Security Council. Waxaa arkaysaa markaa dad badan baa qaylinaya oo ku haya, waxay u qabaan haddii caawa 20-ka nin ee Soomaaliya mucaaradka caawa, haddii 20-ka caawa la dilo, xataa qodobkan ma ansaxmayo, because dadkii waxaysan fahmin qodobkan goorta u dhaco. Haddii caawa dad Soomaaliya lagu laayo, 200 qof caawa haddii la laayo, 300 qof caawa haddii la laayo, chapter 7 lama isticmaali karo. Waayo, waxaa laynaya haddii dowladnimadii tahay, dowladduna ay u adeegsanayso because of dowladda ay difaacayso. Dowlad walba oo caalami ah waxay xaq u leedahay in wax walba oo amnigeeda ka hor imaanaya ay difaacdo si dowladnimada u shaqayso. That is why dowladuhu ay isugu duulaan. Haddii marka dad la laayaa waxaa loo samayn karayo, Abi Axmed oo dhowr milyan oo qof laayay the last couple of months, maxaa loo xiri waayey? Maxaa loo soo qaban waayey? Chapter 7-kii muxuu asaga u qaban waayey? How many dowladood, Russia iyo nimankii baalkii lahaa, maxaa kala qabsaday? Every single day ba waxaa la laayaa, dowladuhu ay laayaan dad ayaga ka fikir duwan ama dad ayaga markaa dhulkooda jooga oo amniga dowladnimada looga baqaya. Every single day la dilaa. Laakiin qodobkaani arrimaha kuma ansaxayo. Waxaa marka la doonayaa marka nimankan mucaaradka marka waxa ay doonayaan waxay tahaa inay inoo sheegaan in la gaaray positionkii la isticmaali lahaa bahalkaas, oo ayagu ay leeyihiin awood ay dowladnimada ku burburin karaan. Nimankii kabaha ka cararaya arkayseen, miyaa awood ay dowladnimo ku burburiyaan ay leeyihiin? May, ma laha. Dowladnimada haddaysan marka threat ku jirin ama aansan dhibaato ku sugnayn, Qaramada Midoobay Soomaaliya ma soo faragelin karto. Xaqan uma laha, sharcina uma laha, mana ansaxayo. Waxaad moodaa marka dadkiibaa waxaa loo sheegayaa erayo qaldan, cabsi iyo gariir iyo indhacadayn iyo waxba ka jirin baa Soomaalida maanta ka jira. Maxaa arkay cunug yaro daa ii soo qorayay Facebook profileka ku haya "Chapter 7 akhri, wax baro" buu leeyahay. Weligiis xataa primary school muusan aadanin. Aad baan marka runtii oga xumahay sida wacyigana uu yahay, aqoontinu se ay tahay, iyo sida ummaddii loogu sheegay waxaan fake ahayn, dadkeenniina aysan u raadin karin waxaan basic-ga. Aad baan arrintaa oga xumaa. Chapter 7-ka marka horta waa un intaa. Wax kale oo important ah oo ku dhex jira meesha ma ay jiraan. Waana muhiim marka inay dadku saa u fahmaan. Wax cabsina dowladnimada kuma ay jiraan. Waxaan rabaa marka inaan u laabana marka la dagaalankii madaxweynuhu marka uu la dagaalamayey dadkan faragelinta ku haya, nimankan Xalane degan eed arkaysaan. Markii laga reebay ergeyga Qaramada Midoobey, markii laga reebo inta kaloo soo harta waa beesha caalamka wey. Halkaas nin unbaa matala waxa loo yaqaano wax Qaramada Midoobey la yidhahdo, ninkaa unbaa kaga jira. Dad baa mararka qaarkood yimaada branchyadan Qaramada Midoobey ka tirsan, mar baa yimaada, laakiin ninkaasi hoos tagaan intooda badan. So dadkaas marka dhan madaxweynuhu waxyaalo badan buu runtii ku sameeyey aan isleeyahay xaq bay u leeyihin in lagu sameeyo. Markii laga reebay in ergey Qaramada Midoobey la cayriyey, madaxweynuhu wuxuu pressure saaray shaqooyinkii ay qaban jireen baa la pressure saaray. Kow, meesha aad degan tihiin baa horta waa inaad dowladnimada Soomaaliya gacanteeda lagu soo celiyaa. Waa la fariistay, ma diidi karaa. Meeshan waa meel Soomaali ay leedahay, waa dhulkeena, waa caasimadeenna wey, waa xeradan Xalane leeyahay wey. Mandate-kii ay lahaayeen ayaa wax laga bedelay. Sanadka aynu ku jira dhammaadkiisaa loo bedelay in, maxaa la yidhahdaa, lagu wareejiyo ciidamada dowladda Soomaaliya, lagana bixiyo gacanta AMISOM, la ogaada meesha waxaa ku jira. Number one, waxyaalaha waxay ka mid tahay tensionka keenay. Waxay kaloo ku jirtaa waxyaalaha madaxweynuhu uu ugu adkeynayo nimankan intaasoo kaloo chance inuusan siinin buu go'aan ku gaaray.
Secondly, arrinta kaloo meesha taala waxay tahay in laga dhex bixiyey taladii Soomaaliya in safiir shisheeye ah uu yimaado. Ama annagu aynu isdillo, ama aynu isdayno, ama aynu ku heshiin weyno, laakiin taladeennu cidna imaanaysaa ma jirto. Durab Xasan Sheekh Maxamuud ha imaado. Dad baa jira xoogaa sensitive ka qaba nimankan mucaaradka. Ha imaan hadday rabaan, waa niman Soomaali ah wey, waxay rabaan ha aaminsanaadaan, laakiin inuusan meesha imaanin nin ajaanib ah waa second optionkii oo waa loo diiday. Awoodna ooma laha, waayo sharciyaa xakamaynaya. Way jirtay xilli ay u socon jirtay, laakiin maanta may aha. Midda ugu dambaysa waxaa weeye mandate-ka ay ku joogaan nimankan la yidhaahdo AMISOM ay ku joogaan, Golaha Amniga Qaramada Midoobey ayaa bixiya. Ayagaa go'aan ka gaari jiray. Sanadkan kabaha lala gashto, ma doonina AMISOM laga bixiya lagu yiri. Nagaa ciidan haysana, waa isku filannahay, waxba nooma qabtaan. Dowladdii markaa haddaysay dowladda madaxa baran ayadu ay leedahay ma doonayno, laguma qasbi karo, cid ku qasbi kartaa ma jirto. Arrintii markii la waday oo la waday oo la waday, hal sano oo sanadkan dhammaadkiisa ku eg ayaa loo ogolaaday. Waa markii ugu horreysay taariikhda nimankaasi mandate la siiyo oo sanad la siiyey. 2017kii 4 sano la siiyey, markii ka sii horreysay 6 sano miyaa la siiyey? Usually 4 sano plus bay ahaan jirta. Waa waxyaalaha marka kulaylka ah ee la dareensiiyey bay ka mid tahay in xaalna loo diiday, in loo diiday inay ciidamadooda dalka joogaan mandate-kooda, inay talada dalka gacanta kala baxaan, in sharciyada caalamiga la horgeeyo oo markii ay farta ku fiiqaan waxaysan xaq u lahayn markaa farta lagu dhufanayo. Ayagu marka way garanayaan, gaaladu dabeecad bay leeyihiin, ninkii gaala la dhaqmaa gaala yaqaana. Gaaladu hadday og yihiin inaad ka saxan tahay, way kaa leexanayaan. Indha caddayntan Soomaalida kale gaalada ma taqaano. Ninka gaalka haddaad gacanta ku dhufato tira waxbaa kaaga saxana, wuu kaa leexanaya. Arrimahaas marka waxay ka mid yihiin sidii marka uu madaxweynuhu gebi ahaanba ula dagaalamay guruubyada kala duwan. Waxaan maanta odhan karaa marka janaaladii madaxweynaha uu sheegayay waa la soo xira, oo dhankaas badda xataa hadda waxaa la saaray system maraakiibta badda maraysa lagu subinayo detection lagu subinayo, oo la ogaanayo markabka waxa uu qaatay, culayskiisa intay tahay, waxa uu sii deynayo, cidda wadata. Ayaanta hore way iska furnaan jirta, open bay ahayd. Waana qaybta haddaan isleeyahay waan idinka iloobaba. Kenya iyo Etoobiya, cirkii iyo dhulkii iyo baddii, dowladdii Soomaaliya waxay make sure garaysay inaysan cidna ka soo gelin aan laga warqabinin. Awal Al-Shabaab wax looga soo gelin jiray, Imaaraadka lacaga tugnimo soo gelin jiray, Kenyaanka ciidanka rabaan soo gashan jiray gudaha dalka Kenya. Soomaaliya Kenyaankii loo ogolaa nambar yar bay ahaayeen, ilaa iyo waxay ku tageen 30,000 bay ku tageen. Inta sharciga haysataa 6,000 bay ahaayeen, 5,000 midkood bay ahaayeen. Intii kale maxay ku tageen? Sharci darray ku tageen, waayo borderkiiba furan, cid ku waardiinaysaa ma jirto. Madaxweynuhu marka wuxuu ku qasbanaaday in borderkii la xira. Marka cidda soo gelaysa marka xoog soo gelaysaa soo gasho, inta ku jirto waa inta haba ku jirtee, iisan cid dambe soo gelin. Taa marka waxyaalahaas waxay ka mid yihiin marka qaabkii madaxweynuhu picturekii uuna siiyey almost 4 sano ka hor uu ahaa in horta janaalada la xiro, kabacdi biyihii la dhura marka gudaha ku jira. Hadda waxaan odhan karaa marka waxa hadda lagu jiraa waxaa weeye oo gebagabada ah waxaa weeye waa in biyihii marka soo galay wasakhda ahaa laga dhura, waa in Qaramada Midoobey sharcigeeda meel iska saaro, waa in nimankan beesha caalamka la yidhaahdo oo dadku ayaguna ay different mataqaanaa waxa ay u arkaan, laakiin aysan ayagu waxba ahayn. Nimankan beesha caalamka la yidhaahdo, markaad fiiriso hadallada ay sheegaan, waa nimanka ugu jilicsan wey beesha caalamka, nimanka ugu jilicsan wey. Hadallada isticmaalaanna way ka fiirsadaan oo hadallo laba af leh bay isticmaalaan oo haddii la qabsado ay ka bixi karaan. Waxaan soo jeedinaynaa in la shiro, shirki in la sii wado weeye. Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya doorashay u baahan yihiin. Shirki ha la wado, ha la isku tanaasulo, ha la heshiiyo. Doorashaa loo ba waxa wax laga jawaabo ma aha, waxa wax laga jawaabo ma aha. Qofkii marka dowladdii marka isku dayday inay qaab individual ah iyadu marka ay jawaab qaldan u bixiso, sida dowladdii Norway, dowladdii Jarmal wixii ku dhacay oo kale hadda ka hor, dowladaha noocaa u macaamila ayay dowladdu marka individual oola macaamishaa. Laakiin waxaan ay ayagoo dhan soo qorayaan, macalaa Kenya ku jirta beesha caalamka marka ay qorayaan oo generaalka ah, anigaa qori kara. Dowladdu waxaa ma consider garayso, waxaana uma aragto, waayo doorasho ha la galo iyo ha la heshiiyo maalin walba dowladdaa ku haysa. Ciddii kale ku tirahdaa marka sheegtaa marka waxaa macnaa ma samaynayso. Laakiin markay isku dayaan inay amara bixiyaan Markay isku dayaan inay xuduuddooda soo gudbaan, markay isku dayaan inay shirarka yimaadaan, markay isku dayaan inay waxaa yimaadaan wey marka la gacmo gelinayo. Arrintan marka waxaan ugu talagalay inaad fahantaan halka ay marayso waxaa loo yaqaana faragelintii shisheeye ee Soomaaliya ku socon jirtay muddadii farada badnayd, oo hadda aan oran karayo almost waa gebagebo, waxa ka haray wax yara kooban wey. Intaana u gelin marka arrimaha waraaqdii iyo xogihii hadda ugu dambeeyey, ayaa waxaan rabaa inaan hal eray oo aad looga waalay bal aan hal wax ka idhaahdo. Waxaan arkayay nin oday ah oo Twitterka ku soo qorayay iyo mid kale oo siyaasi ah oo asna ay la weyn tahay. Waxaa loo yaqaano waa ongoing, maxaa yidhahdaa, president. Ongoing president waxaa la yidhahdaa, my outgoing president waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu inta doorashada gala waqtigiisi dhammaado oo laga guulaystay baa la yidhahdaa. Maaha madaxweyne aan doorasho gelin lama yidhahdo. Xataa luuqad ahaan, xataa waxyaalaha ugu simple-san oo qof kasta uu fasiri kara wey. Outgoing presidency waa madaxweyne aan gelin, waa madaxweyne doorashada loo guulaystay. Amiin, cafwan. Hadda halkan aan jooga Maraykanka, Donald Trump markii uusan xil ka wareejinin laakiin laga guulaystay oo officially la confirm gareeyey resultiga ayuu outgoing president ahaa, laakiin weli uusan xil ka wareejinin. Farmaajo ayaa ereygaa loo isticmaalayaa, waayo dadkiina waa lagu wareerinayaa in ayagu aysan fahmin, ma kala garanayo, laakiin waxaan u qaadanayaa in dadkii lagu waalayo, waayo waxaan la garan karin may ah. Madaxweyne marka aan doorasho gelinin ayaa loogu yeerayaa marka ereygaa waan mas'ale qaldan arkay aad loo bumbuunay. Taana halkaasaan ugu gudbaya. Waraaqdii uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ayaan rabaa inaan dul istaago. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa macluumaadyo kaleoo ka dambeeya iyo waxa waraaqdaasi ku qornaa iyo waxa lagala soo bixi karo. Mararka badan erey siyaasadeedkan la soo qoraa ee dadku caadi bay u akhriyaan, laakiin waa erayo laga gedin kara wey, waa erayo flexible wey, marba dhinac baa loo dhigi karaa. Intaana waraaqda u gelin ayaa waxaan arkaya nin waraaqda nin dhalinyaro ah oo runtii aan inkastoo muddo badan ba aan Facebookiisii aanan ku jirino, ma garanayo whatever reason, laakiin uu i block-gay ayaan arkayey oo ku soo qoray, maxaa la yidhahdaa, "Ka daro dibi dhal." Aad baan runtii oga naxa. Screenshotkaasaa la ii soo diray, haddana Facebookan soo geliyay, haddana nin kalaa screenshot ii soo qoray oo commentia uu ku soo qorayay, ninka hebel Soolo la yidhaahdo. Uu leeyahay markaa garaamihiisii waraaqda ku qornaa baan aad oga yaaba. Yani waxaan la yaabay waxaa ninkaa walaalka ah uu dadka u sheegayay. Runtii aad baan oga naxaa. Dadka u sheeg haddaadan waxba meesha adeer macaan aadan ku haynin, dadka ha wareerinin. Sola, adiga who are you inaad wasiirka arrimaha dibadda aad Ingiriis u sharaxdaa? Jaamacadee ka soo baxay, adeer macaane? Talas teeda kaleeto, ereyga horood isticmaasho af Soomaaliga ahaa ee aad leedahay waxa loo yaqaana "ka daro dibi dhal", af Soomaaliyaantiis waa erey isna fudud oo la fasiri kara wey, oo macnaheed u tahay markii horey mistake-yo waaweyn sameeyeen, haddana way ka sii dareen wey macnaheed. Haddaan anigu maanta wax qaldan sameeyo, haddana wax kaloo qaldan aan sameeyo, ayaa lay odhan karaa oo "ka daro dibi dhal", in haddaan ka dara tii hore. So marka wuxuu inoo sheegayaa in waraaqdan ay qaldan tahay, laakiin waxyaala ka badanoo hore la qalday buu inoo sheegayaa. Ninkii 4 sano inoo buraanburayay, ninkii 4 sano inoo qiiro jabaanaynayay baa hadda annaga waxaa inoo sheegayaa. Haddana wuxuu ina leeyahaa Ingiriiska lagu qoray baa qaldanaa buu ina leeyahay. Yani waxaa ceeb ah oo anigu aan u arkaa inay tahay aqoon la'aanta ugu hooseyso qof bini aadam uu sheegan karo, inkastoona jeclayn inaan individual anoo kaloo fikirkiisa cabiraya aan wakhtigaiga geliyo aanan jeclayn, laakiin haddana waxaa shame ah oo ceeb ah laga weyn yahay inuu qofku iscajabiyo. Ha wasiir arrimo dibadeed oo weliba ninka la garanaya uu yahay, adiga kaa cilmi badan, muddo badanna waxaan ku dhex jiray, waraaq uu qoray ayaad leedahay Ingiriis error ku jira. Who are you, brother? Tell us. Marka waa musiibo, waxayna ina tusaysaa sida dadka Soomaalida ah ay u fududahay inuu iimaamkooda iyo qadiyadooda ay daciifto, waayo wax principle kuma dhisna. Intaa uma dhaafayo ninkaa odayga ah, intaasaan uga tegayaa. Waraaqdii uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda runtii waraaq la filayay bay ahayd, waayo hadalkii ka soo baxay wasiir Dubbe haddii aad si dhaba u fiirisaan Ayaa tilmaamayey: kow, dowladdu inay ka baxday gebi ahaanba shirkii; labo, inay ummadda u sheegaysay inuusan meeshaa wax wanaaga uusan ka jirinin; saddex, inay ku hungoobeen oy ku dadaal badan ay ku suubiyeen. Way muuqdeen. Dadka inta ugu badan hadalka la sheegayaa, waxyaalaha main pointiga ah waxaad mooddaa inay ku adagtahay inay ka soo bixiyaan. Waxaayoo dhan wasiirkaasi caadiya u sheegayay. Nimankii waxaa sameeyeyna wixii ay ahaayeenna wuu ku tilmaamayaa. So marka waxay idin tusaysa marka arrinta ayada ah inay meeshaa wixii ka socday ay fashilmeen bay tusaysa. Laakiin dowladdu afkeeda way ka ilaalinaysa ereyga fashilka, because erey siyaasadeed dhaba maaha la isticmaalo waqtigaa kale. Dadka qalbiyadooda loo diidaya in la yidhahdo waxbaa fashilmay. Xataa haddii ay dowladdu project ku fail garayso, dowladdu waxbaa fail garay ma taha, waayo dadka qulubtooda iyo garashadooda ayaa la ilaalinayaa. Dadka sidaa loo jeedin karayo oo chapter 7-ka waxaa ku jira la yaqaano iyo goorta la isticmaalaa, dadka lagu jahawareerinayo haddii ereyga fashil loo isticmaalaa, musiibo kala ka iman karta isleh. Ana sababtaan isleeyahay wuu oga taga wasiirka. Saddexda qodob ee waraaqda ku qornaa, qodobka ugu dambeeya ayaa u baahan in la falanqeeyo, laakiin labada qodoboo hore waa very straight forward bay ahaayeen. Eraya cadcad baa ku qornaa. Midka hore waxay ahayd in doorashada Soomaaliya arrimaheeda ay internal yihiin, aysan external ahayn, aysan beel caalam u ool, aysan dowlad shisheeye oolin, aysan muhiim tahay in dalka Soomaaliya madax banaanidiisa la ilaaliyo, period. Arrin cad bay ahayd. Yaa lala hadlaya? Waxaa lala hadlayay cid kastoo ajnabiya lala hadlayay. Nimankii loo yeeriyey baa lala hadlayay. Nimankii ku hayay shirkaa lagu laabtaa lala hadlayay. Safiiradii meeshaan ku jiray baa lala hadlayay. Ergey Qaramada Midoobey baa lala hadlayay. Beesha caalamka o dhan baa lala hadlayay. Marka secondna waxay ahayd inay dowladdu caddayso in 17 September heshiiskii ah dowladdu ay ogashahay. Marka horena ay ogolayd, haddana ay ogashahay, ayadoo shuruud la'aana in la fuliyo. Markaa taasna waynu ogeyn. Taasna dowladdu waxay ka waday, waxay garwaaqsanaysay, waxay rabtay inay shacabka iyo caalamkaba u caddayso inaysan dowladdu ayadu ahayn cidda shuruudaha la imaanaysa, laakiin ay diyaar u tahay mar walbaba in wax meesha ku qoran la fuliyaa, doorashana la aadaa. Taasna clear bay ahayd. Qodobka ugu dambeeya ayaa xoogaa yar oo wuxuu keenay dad yar baa xataa isoo wacayoon cabaar kala sheekeynayay, ee ah qodobka ah in madaxweynuhu uu xilka ku wareejinayo ra'iisul wasaaraha. Arrinta ah waxaan kaloo arkayay kuwa dhahaya haddii uu saa madaxweynuhu ugu fudud yahay markay beesha caalamku karkaraysay, waa sidoo hadalka u dhigaye, maxuu dee madaxweynuhu isugu adkeenayay? Muusan fahmin, adeer macaane. Kumaysan kala furan, kumana bilowna, waa kuu sharaxaynaa. Hadalkaa muhiimad gaar uu leeyahay. Maalin horena waan taabtay, haddana waan sharaxaya. Goorma horta xilka la wareejiyaa? Number one, haddaana taa aana fahminin waa dhibaato wey. Hadda xilliga lagu jiraa xilli ma aha horta xil la wareejiyaa. Waay baan sharaxaya. Marka hore waxaa jira sharciyo international law aha jira oo Qaramada Midoobay xataa ka mid ah sharciyada ay consider garayaan oo vacuumka aan la ogolayn ayaa jira. Adduunka oo dhan wuu ka jiraa, Soomaaliya wuu ka jiraa, Qaramada Midoobaa ka hadla, cid walbaa ka hadla. Lama ogola madaxweynuhu inuu asagoon cid xilka u dhiiba aan sharciyo haysan inuu xilka ka degaa. Madaxweynaha lama ogola. International waa arrin qaldan wey. Waay bay u qaldan tahay? Marka kow, waxaa laga hortegayaa oo arrintaa loo diidayaa in amniga uu gacanta ka baxo oo ciidamadu cid amraa ay waayaan, hubka ciidanku uu haystana uu noqdo hub si kale loo isticmaali karo. Waa number one, waana sababta loo diido spaceka loo diido. Number two waxaa weeye waa economical issue. Dal walba wuxuu leeyahay export iyo import buu leeyahay. Waxbaa la soo dhoofiyaa, waxbaa la dhoofiyaa, dekedaa inoo furan, airportaa inoo furan. Haddii madaxweynuhu unta xilka dhiga iska tago, yaa dalka mas'uul ka ah dhaqaalihiisa? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, electionka yaa responsible ka ah? Caalamka waxaa ka jira dowlad walba oo xilkadu sii dhammaaday ama dhammaanayo, responsibilityga inay electionka qabato ayadaa iskale. Haddii marka dalkii ninkii electionka u qaban lahaa uu ka tago, dalkaasi xaggee doorasho aadaya? Maxaase ku dhici kara? Wuxuu u laabanayaa gacantii shal laga soo bixiyey ee shisheeye. Lama ogola. Midda ugu dambeeyana waxaa weeye waa in transition ay ku soo saari karaan Qaramada Midoobey haddii uu space dhaco, kumeelgaarnimo inay keeni karaana waa arrin jirta. Afartaa qodob markii la fiiriyo, xilligan hadda ah maaha xilli la wareejin kara, ma aha dowladda. Madaxweynuhu intuu xilka iska dhiga iskama tegi kara without reason.
Waayo, it's not the right time. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo madaxweynaha, madaxweynihii ka horreeyay hadda qaylinaya bannaanka taagan, goormuu xilka wareejiyey? Jawaari maalinka la doortay buu xilka ku wareejiyey. Doorashada maxaa ka dhimanaa? 12 beri baa doorashada ka dhimanay. 12 beri ee doorashada ka dhimantahay buu Jawaari ku wareejiyey xilkiina, wuu ka dega. Wuxuu yidhi: "Musharax baan ahaaye, dhexdhexaad ma noqon karee, qabo waraaqda, hayso." Jawaari baa 12-kii beri ilaa laga dooranaya Farmaajo sii hayay. Maalinkii Farmaajo uu baalkaysana waxaa ku wareejiyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud baa ku wareejiyey shahaadadii. Marka sida wax loo wareejiyaa waa sida ayada ah. Farmaajo marka goormuu wareejinayaa? Qodobkaanaan sharaxaya. Farmaajo wuxuu xilka wareejinayaa kow, xataa haddii baarlamaanka la doorto oo dalka baarlamaan ka jiro, waayo baarlamaanka asagaa dhisa, isagaa dhala waxaan. Haddii baarlamaan la dhiso oo baarlamaan dhisan yahay, inta xataa guddoonka baarlamaanku doorashadiisu ay ballansan tahay, hadduu ruux xataa ra'iisul wasaaraha loo sii dhiibi karaa. Usually baarlamaanka markii la doorto, xilliga guddoonka xilliga madaxweynahana waa la ogyahay, waa la sii sameeyaa. Haddii marka madaxweynuhu uu xilkan wareejinayo, goorta ra'iisul wasaaraha lagu wareejin karayo, goorta ugu macquulsan waa goorta guddoonka baarlamaankana la ogyahay goorta uu jiro, madaxweynahana la ogyahay. Madaxweynaha markaa uu doonay inuu campaign galo, haddii markaa guddoonka baarlamaanka aan la dooranna, ra'iisul wasaaraha loo sii dhiibi, isagaa markaa guddoonka baarlamaanka asana ku sisimay. Waana muddooyin yara ka kooban, xataa 2 weeks kaan badnaan karto. Taasna marka sharaxaaddas extra bay u baahan tahay, dadku inay fahmaanna runtii waa muhiim baan isleeha. Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo videogeyga, maadaama aynu aragnay waxa beesha caalamku ay tahay, shirkiina aynu ognahay inuu fashilmay, xaggee loo socdaa? That's the right question. Jeclahay mar walba inaan isku dayo inaan bal dadka u bidhaamiyo halkee loo socdaa. Qofka garanaya halka loo socdo waa qofka garan karaya halkii laga yimid. Inaad iska fogeysaa sawirka oo aad fiirisaa meeshii laga yimid. Anyway, aragtida dhabtoo muuqata waxaa weeye, kow, horta inuu shir usan shir jirin. Waxaa arkaya nin xildhibaan oo ku haya saandhaydaa ayaa shir jira. Qofkaasaa xildhibaan inoo ah oo aynu marka sugayna. Waxaa meeshaa marka ka muuqata, aragtida dhabta ah meeshaan ka muuqata, markaynu nambaraan isku dardardarno, waxaa inoo soo baxaya waxay yihiin in horta meeshaan shir uusan hadda ka jirin. Ma dhici doonaa oo dib ma laga yaabaa in looga laabto? Macquul wey, possibilityga way tallaa, laakiin shuruud baa ku xiran. Oo maxay tahaa? Waa in wixii lagu shaabadeeyey Axmed Madoobe iyo Deni ay ka tanaasulaan officially. Hadday ka tanaasulaan dowladda, waxaan aaminsanahay in laga soo qaadi karo doorashadii dadbanayd. Lagama soo qaadin, soo ma aha? Ma dhacayo shir, mana la isku imaanayo. Qodobka horta meel dhigta kow. Qodobka labaad, Xaliimo Yariisey baa shala hadashay. Hadal cad bay sheegtay, ifafaalana way muujisay. Haddaad dhegaysateen iyo haddaad kalabitaba, waxay ku dhaaratay inay daacad u tahay dalka, doorashadana ay qaban karto, una baahan yahay dalka in doorasho la qabto. Waxaa shala Xaliimo Yariisey soo kiciyey ma aha wax by mistake may ahayn. Waxay xogu sheegayaan in already Xaliimo Yariisey la engage gareeyey, in already Xaliimo Yariisey loo sheegay in loo baahan doono mustaqbalka dhow oy u baa loo baahan yahay inay shacabka la hadasho, u sheegto waxay qaban karto, ka dhadhacsisa halka loo socdo, cadaaladdeeda ay ka mataqaanaa ay muujiso iyo arrimaha la midka. Waxaa marka ay sheegayaan wararka ugu dambeeya in muddooyin, maybe ilaa iyo hadda inta aan dhehe maalmaha soo socda, maybe labada wiiga soo socda ama ilaa saddexda wiiga soo socda, waa suurtagal. Way suuxayaan horta gaaladu. Waraaqdii maanta loo soo diray ma soo kacayaan. Dabeecaddii aynu ku baranay weye. Beesha caalamka iyo gaal dambe oo inoo yeeraa maalmaha waad ka raysanaysaan. Maadaama marka uu Ramadaan soo gelayo, waa laga yaabaa in xoogaa yara delay uu galo, in hadalla yaroo hoos hoose la engage gareeyo Xaliimo Yariisey, baarlamaanku la shiro, maxaa la qaban karaa la yidhaahdo, baarlamaankii dib loo furo, la daraaseeyo. Horan u sheegay arrimaha ayagaa arrimo qodbasira ama motion ma ah. In xil wakhti la siiya Xaliimo Yariisey, waa inay baarlamaanka hor tagtaa, waa inay sharaxdaa, waa inay wixii hayse la sheego, waa in dib boorka looga jafaa arrimihii hore, waa in la laalo marka hore xataa sharciyan waxa loo yaqaano doorashaan dadban ee la sharciyeeyey waa in la laalo wey. Laaliddu waxaa la yidhahdaa waa in la cancelo marka hore.
Qaabka loo cancelayana waa qaab dadka dhan ay garanayaan, waana xildhibaanada 70% ay meesha joogaan. Xildhibaanada qaranka oo dhan markii la isku daro, 70% oo ka mid inay joogaan ayaa lagu laali karayaa qodob jiray. Laakiin qodob cusub in la sameeyo, in quorumka buuxsamo unbaa loo baahan yahay oo number yar ah kolley. So marka waa in marka la laalo marka hore oo arrintaa marka hore lagu suubiyo. Haddii maalmaha soo socdaa dowladdu ay wadatashi bay ku jiraane ay arrintaas sidaa kusii ahaato, marka hore waxaa la laalaya arrintan, kabacdi Xaliim Yariis baa loo yeerayaa. Arrin degan oo tartiib loo sameeyo oo aan la qarinin dee, oo dowladda Soomaaliya maadaama maanta waraaqda xataa ay ku sheegeen in internal electionka Soomaaliya ay xaq annagu aan u leenahay, cid kale aanan weydiinaynin. Annagaa marka maanta dowladdeenna iyo dalkeenna iyo xildhibaanadeenna iyo madaxdeenna ayaa marka ka filaynaa marka inay inoo sameeyaan the next level. Xaggeen aadayna? Ifafaalooyinka iyo xogaha socdaa waa kuwa, laakiin talada dalkeenna lama weydiin doono beel caalam. Ninkii jiifow kac, kii fadhiyo istaag, waa erey xaqiiqa wey. Beel caalam dalkeenna xilligiisii way ka dhammaatay, period. Dad aaminsanta aamin, dad aaminayna anaa hadda kuu sheegaya. Haddaadan fahmayninna waa laguu sheegi doonaa surely. Waa suurtagal marka dadkeennu waxay jecel yihiin in markiiba wax la kala jebiyo, degdega iyo fudaydka iyo markii wax lasoo qabto waa jecelna, anaa jecel, adigaa jecel, eedidaa baa jecel. Waa arrin caadi ah wey, Soomaalida dhan baa arrintaa leh. Laakiin qaabkaa badana waxba uma dhacaan. Waxay u baahan yihiin in la soo dhiso. Haa, dhibaatadii marka hore dowladnimada iyo naga soo gaartay Axmed Madoobe iyo Deni, xataa dowladdu waxay u baahan tahay inay cabaar xataa break qaataan oo hiilgarayaan oo maskaxda la dejiyo, cabaar break la qaato, loo yeero dadka siyaasiyiinta oo kale oo xataa lala shiro, arrintii la daraaseeyo. Waa laga yaabaa inay muddo xoogaa qaadato, laakiin finally arrintan waa laga gudbaya, mana shaqayn doonto. Dowladduna way xaqiijisay maantayta waraaqdii ahayd ee fafaalooyinka ay muujinayaan ayaa mid ka mid ah xataa waxay tahay in la iska baloogayo beesha caalamka. In beesha caalamka marka la baloogaa ayaa waxay ina tusinaysaa in la baloogayo doorashadii dadbayd, aan laga hadli karin arrimaheena. Doorashada kama hadli kartaan macnaheedu waxaa weeye kama hadli kartaan way doorashadan localka annagu alba aynu samayn, hadda annagaa bedeli karnaa. So marka kama muuqata meeshaan, kamana soo bixi karayso. Markaynu caqliganaga iyo waxa aynu hayno isku darno, kama soo bixi karta meeshaan doorashadii dadban in lagu laabto. Waxaa la isweydiinaya marka goormay qaadan doontaa the next election iyo imisuu qaadan doonaa iyo xaggee laga bilaabi doonaa. Waa su'aalaha furan oo debatable-ka ah. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni yaan arkayseen ayagu xataa maanta markay dareemeen inaysan waxba samaynaynin ayaan arkay ayagoo caytamayo, xanaaqayo, waa kala fogaa. Micnihii maantay xaqiiqsadeen inay arrintii jabsho, inay arrintii burburtay. Waxaan arkay ninkii Deni ahaayo markii la yidhaahdo, la yidhi doorashadii maxaad oga baxda, arrintaa kama jawaabayo ku hay. Ma garanaysaa? Marka bilmacanaa arrintaa inay burburtay oo aan lagu laabanaynin waa number one. Number two-na, qaabkii arrinta dambe loo bilaabi doono, xilliga ay qaadanayso, waa laga yaabaa inay cabaar qaato, laakiin maalmaha soo socda waxay ugu sheegayaan in baarlamaanku uu shiri doono. Laakiin maxaa laga shiri doonaa? Waa su'aal meesha taagan wey. Maxalim Yariisi baa loo yeeri doonaa? Ma arrimaha la bilaabi doonaa? Madaxweynaha hortegi doona baarlamaanka oo sharixi doona halkii la maray? Waayo madaxweynaha waxaan ku barannay in mar walba waxaanoo kala dhacaan inuu baarlamaanka hortago. Shirkii Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 dhammaantood madaxweynaha baarlamaanka hortagay. Muxuu u sheegaya? Wuxuu sheegaya taa dalkan ayay ka go'do. Already waa la bara baarlamaanka. Haddana meesha markay waxaan ay istaagto, madaxweynaha ama wasaaraha baarlamaanka hortegi doonaa. Maaha inuu extension weydiisanayo, laakiin waa in la sharaxo oo shacabka dadka loo sheegaa halkii ay wax ka qaldameen. Kabacdina baarlamaanka marka loo sii daaya, la yidhahdo talada dalka adinka idin taallaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Dalka guuliga gubna u rajaynayaa, qalbigiina kor u qaada. Waxba ma jiraan, dhibaata ma jirto, dalku waa xasil, dowladdu waa shaqaynaysaa, dowladdu way joogi doontaa ilaa dowladdan ba la helo. Waana rajaynaa dalku inuu doorasho aado. Waana ka codsan lahaa marka intiinan ku jirta inaad isgaarsiisaan. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum.